Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixin muhiima ayaan idiin hawdaa maanta. Tan iyo intii uu Ruushku ku qaaday dagaalka gardarrada ah waddanka Ukraine, islamarkaana uu guryo badan iyo meelo badan ku baabi'iyey, ilaa iminkana dagaalku uu socdo, waxaa kasii yeedhisay hanjabaadyo ah in uu run ahaantii u diri doono waddamada Sweden iyo Finland, gaar ahaan Finland oo uu ku sheegay haddii NATO ay ku biirto in uu ay cawaaqib xun la kulmi doonaan. Dadka ama shacabka reer Sweden ayaa siyaabo badan kala duwan uga hadlay, iyada oo xisbiyada qaarkoodna ay isku khilaafsan yihiin arrintaasi. Xisbiga Moderatka ayaa isagu waxa uu sheegay inay muhiim tahay Sweden inay ku biirto NATO, halka xisbiyada qaarkoodna ay ka cadeejiidayaan sida Social Dimuqraadiga. Doodo fara badan ayaa ka socda oo la saadaalinayo sidii qaabkii loo wajihi lahaa in xubinimada NATO ay ugu biiraan Sweden iyo Finland oo iskaashanaya. Hore waxa uu digniino u soo diray Ruushku waddanka Finland, taasoo uu ku tilmaamay cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan haddii ay ku biiraan NATO waddanka Finland. Shacabka reer Sweden ayaa fariin muhiim ah loo soo diray, taasoo muujinaysa haddii xitaa uu dagaal dhaco waxyaabaha looga baahan yahay shacabku inay haystaan agaba. Bal hadda muuqaalkan ila daawo, fariintan ay dadka Swedishka ay dirayaan, luuqadda afka Soomaaligana laydinku turjumay. Muuqaalkan sii share gareeya si dad badan uga faa'iidaystaan. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinda Xasan, midigteeda waxaa fadhida.
Hej, mitt namn är Jeanette Brinkman.
Maanta waxaynu gudageli doonaa sanduuqan oo haddaynu baahano xaaladda degdegii hadday timaado.
En sovsäck är väldigt bra att ha.
Inaynu ku ridano jawaan lagu seexdo ama joodali la dhexgeli karayo way fiicantay in la haystaa.
Extra varma kläder som man också behöver inne.
Dhar aynu ka xidhanno dhaxamaha, gacmo iyo koofiyad iyagana waynu baahan karnaa.
Värmeljus med hållare för brandsäkerhet.
Waxaynu u baahan karnaa shamac iyo bahalka haynaya si aanu inoogu guban meeshu ama gurigu.
En oljelampa med lampolja till.
Waxaynu baahan karnaa faynuus iyo saliidiisii oo iyadana lagu shubayo si aynu laydh u helno.
Och såklart tändstickor.
Waxaynu baahan karnaa taraq ama kabriid sidaad taqaanid.
Dunkar med vatten, ungefär 3 liter per person.
Jirikaan ama caagin oo aynu ku shuban karayno biyo. Qof waliba wuxuu baahan karaa halka qofkii 3 litir oo biyo ah.
Ett husapotek med värktabletter, vätskeersättning och såromläggning.
Gurigaaga agabka xagga iyo caafimaadkaad u baahan kartaa, balastarkii, kiniinkii madax xanuunka iyo maxaa la yidhaahdaa ka nafaqada soo celiya.
En radio som går på batterier och solceller och som man kan veva.
Raadiyo ku shaqeeya cadceedda oo u baahan in la wareejiyo si uu inoogu daarmo, dhagaxaankaagama baahna.
En powerbank till våra mobiler och extra batterier såklart.
Power bank iyo bayteriyo fara badan si aynu iyaga qudhooda u helno.
Hygienartiklar, till exempel våtservetter.
Agabkaaga yara degdega aad u baahan karto sida warqadaha qoyan iyo haddaad haween tahay, haweeney, alaabtii aad u baahan lahayd.
För att kunna värma mat så behöver vi någon typ av stormkök med bränsle eller ett gasolkök.
Hadday dhacdo inaynu u baahano inaynu dab shidano, dabku socon waayo, waxaynu u baahannahay shooladan oo ku shaqaysa gaas taasoo lagu shubayo iyo shooladii dheriyo sidan u eeg. Gaswal shock isaga qudhiisu waa dab kale oo isaguna sidaas loo isticmaalo shooladoo kale oo bixinaysa dab. Labadaana waan u baahan karnaa si aynu bilaa leydh wax ugu karsano.
Och mat som klarar rumstemperatur. Till exempel pasta och konserver.
Waxaa kaleynu u baahan karaynaa kalluunkan qasaacadaysan iyo cunto u baahan iyadoo waxbay naga noqonayn oo qalalan, cunto aan dhacayn.
En ficklampa och en pannlampa om du vill ha händerna fria och kunna arbeta samtidigt.
Toosh aad isticmaali karaysid Iyo laydhkaasoo haddaad rabto gacmuhu inay xor kuu haystaan dhafoorka aad ku xidhanaysid.
Har vi ingen el fungerar inte heller våra kontokort. Då är det bra att alltid ha lite kontanter hemma.
Hadday wax kugu dhacaan oo kaadharka lacagta la isticmaali kari waayo, waxaynu u baahannahay lacag faqda oo yaryar weliba si aynu uga hortagno lacagta ku bixin karayno wax.
Och glöm inte, har du inte din telefon så en lapp med viktiga telefonnummer, bra att ha med sig.
Ha ilaawina warqadaad ku qorataan lambarada idiin muhiimka ah si aynu u qaadano hadday wax nagu dhacaan iyada qudheeda.
Lycka till!
Waxaan idin leenahay maca salaama.